Marka ugu horeysa Ukraine ayuu hadduu nuclear ridaayo, nuclearka ugu horreeya Ukraine ku dhufaa. Ka labaad Ingiriiska iyo Faransiiska ku dhufaa, weliba Ingiriiska ku bilaaba. Ingiriiska iyo Faransiiska marka ugu horeysa la taga ayaga. Ee Maraykanka u dambeeya. Ingiriiska iyo Faransiisku maalinta ugu horeysay tagaya. Jasiiraddana wuu sheegiyo, Ruushka waxay dhaheen biyaan ku furaynaa dhe. Waxay haystaa keeballo biyaha danabaysan, ma taqaanaa? Adduunka waa la hormaray, dadkan kayna aad kaa la ordaa maa biyo danabaysan aa jiro. Keebal baa biyaha la hoos galaa, biyo cirkay maraaya sida tsunamigi, mataqaanido dadka Soomaaliya joogaan 2004 5 oo baddu cirkiiska tagaysa. Biyo keebal baa la geliyaa biyaha, biyuhu waa burihayaan, cirkay tagaaya, ma Fahad? Yuwaana jasiiradda Ingiriisku biyahan ku qarqiha oo dhan ayaga.
Biyo oo duulaya, ma arkayse Dalkii jasiiraddii macnihii qarinaya.
Faransiiska iyo Ingiriiska ku bilaaba. Dhulka biyaha qariha ayaga qorshe hor meel ba u yaalla hawdha. Maraykankana waxay u badan tahay in Kuuba loo soo dego, laakiin xoogaa uu yara ka lug jiidaaho, maadaama uu gantaalo casriya haysto oo gantaala isaga celiyo oo waxyaabaha yararka lasoo oo gantaala ay fasaxo.
Waayo, marka Yurub Yurub haddii lasoo weeraro Maraykanka ma difaacayo miya, maadaama isbahaysi ay yihiin, mise Mise isdifaac waayo?
Maya, maya, maya. Maya. Trump intuu Trump ka ima wuxuu isjiida u ahaa inta Trump Yurub difaaci ma, wayna ka go'anta. Xisbiga Jamhuuriga ma difaacayan Yurub, way ka go'anta.
Way wareertay way.
Dadka Amerikaanka khatar lama geliya, lama geliya. Taas baan ka leeyahay. Qof kaloo kastoo Yurub joogana waxaan u sheegayaa kabriid iyo faynuus ha raadsado iyo toosh. Maahan sii jirtaa siima jeedaalna, ma faham?
Kabriid iyo faynuus raadsada maxaad ula jeedaa?
Annagu ninka la yidhaahdo-
Macnihi taraq iyo faynuus.
Kabriid iyo faynuus iyo ninka la yidhaahdo raadsadha, cuntana soo gad ee guryaha dhigda, xataa haddii la isku dareero.
Marka
15 beri, 20 beri wixii ka dambeeyo urbaa baxayo, nolosha waa lala qabsadaa, xumaantaba waa lala qabsadaa, sooma?
Ha, laakiin khatarta adigu adigu Maraykanka hadda waad joogtaa.
Laakiin anagu
Maraykanka ma arkayse macnihi dareenkooda waa sidee hadda? Khatarta xaggee gaarsiisan?
Amerikaanku waa diyaar garoobeen. Ninka la yidhaahdo khatartan khatartu waa iska jirtaa, laakiin Maraykanku waa baaxad weyn, sidii Yurub ma aha, ma Fahad? 40, 30 gobol haddii la cuno hataa gobollaa badbaadaya, ma Fahad? Maraykanku wuu baaxad weya, waana dhug nuclearna kalama gaara Maraykanka in wax bada muddo la isdila moogi, 3 iyo 4 iyo 10 iyo 100 lagu soo tuuro ma kala gaar. Maraykanku waa wadan aad u weyn, ma faham? Midda kaleeto masaafo fogow jira, dadku waa inay taa ogaadaan. Laakiin dadka Yurub jooga, Yurub gantaalaha ridada dhexaa gaar, laakiin Maraykanku gantaalaha ridada dheer ee ninka la yidhaha u baahan yahay in lagu haddiiba lasoo damco wuxuu u baahan yahay. Laakiin ninka la yidhaahdo Ruushku way hubantaha hadda Yurub ku bilaaba, Maraykanka uu ku bilaaba. Sababtay tara ma rabiyo in lagala hormariyo, ma rabiyo nuclearku, waa inaan lagala hormarin mufta sharcigiisu. Kadis baa la yidhahdaa, waa dharbaaxiyo, ma faham?
Ciddii lagala hormaro way u dhamaatay.
Wuuna ka ciddii laga hormar u dhamaatay. Wuu og yahay dadka ninka la Raashiyaankan waa la diyaariyey, dhulka Siberia iyo dhulka buuraleyda iyo dhulkaasaa godad looga qoday siday u noolaa jireen, waana yaqaaniinoo Faransiiska iyo Yurub oo dhan hadda ka hor qabsata moogta. Warshadahoodi nimanka gubowa iyo beerahoodi dabay qabadsiiyeen sida dib kugu soo jabaadeeyey. Waa adiga 300 oo sano ka hor. Raashiyaanku marka dad qoslama, ma fahad? Way og yihiin dad qoslama marka, laakiin Maraykan laga dooni ma. Hadda baraha bulshada iyo waxaan ku arkaya ninka la yidhaahdo dadka baraha bulshada Amerikaanka oo caddaanka inay leeyihiin waa in uu ninka la yidhaahdo la hadalyaa, waa in Putin lala hadla oo Trump uu la hadlaa, uu yidhaahdaa war niyo u kaadi bahash oo garka la qabtaa Putin. Dad baa baraha bulshada ka lahaa oo Amerikaanka oo muwaadiniinta oo ninka dadka caddaanka ma rabna
Ma laga yaabaa marka reer Yurub qaarkood inay u kala dhuuntaan, ma arkayse, macnihii Putin, sida hadda Zelenski wuxuu ka xanaaqay Putin iyo Jarmalka ra'iisul wasaarihiisa oo wada hadlay uu ka xanaaqay. Marka in loo kala dhuunto ma laga yaabaa?
Yurub dagaal ma rabto, shacabka horna ma ogolo. Inaan dagaal la rabina waxaa daliil u ah Maraykan maxaa ka dhaca? Aqalka hoose iyo aqalka sare iyo maxkamadda iyo macal madaxweyniga lala wareega, sooma? Hal xisbiyaa isku ka qaad. Maxaa keenaa? Dagaal diid waa dadku. Nina ma rabin inuu dagaal galo. Dagaal hadda haddii la gala lama kala harayo. Ma adduunkii la structurey jira ma jirto, ma faham? Waxaasi ma jiraan, way soo dhammaa. Taas waay. Arrimaha Soomaaliyaan daba raacihayaa oon Wax yar ka leeyahay. Bini aadamku hadday caqligiis tiraan, ugu dambaynta dad haddii la dharbaaxo usoo laabtaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Ninkan la yidhaahdo Xamse iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa ka Jubbaland ka xidha hawada. Waxay tiri islaanta ma layska kacay bal mise waa layska kaxsaay, ma faham? Marka dadka yagaan u sheegaya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta degan, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan leeyahay nimankaani waa calooshoor shaqaystayaal. 100 jeeraan halkaan ka yidhi macallinow, ma faham? Nimankaan annagana nooma shaqay haayaan, Soomaalida inteeda kale uma shaqay maahayn, naftoora nooma shaqay hayaan. Nimankan shaydaan baa ku adeegto, waa dad shaydaan ku adeegto oo shaydaan ror. Marka waxaa la iska rabaa dadka reer Muqdisho, waxaa laga rabaa in ay Xasan Sheikh iyo dadka la socdo oo tuugta ay ka hortagaan. Ugu yaraan waa in aysan taageerin, inkastuusan taageeraba ausan haysan. Waxaa caqli xumo ah oo dadka loo sheega. Xasan Sheikha wuxuu ku leeyahay qof iyo cod baan rabaa inaan sameeyo, intuu ka sameeyaa dadkii coday lahaa oo warqadda ku ridi lahaa, soo kuwa guryoori dumiye ma?
Waay Yuusufow, naqshadda Xasan hadda uu la soo baxay ee ah Hilowle Gaab meel ay dhahaan iyo Fiidow ilaa iyo Leego iyo Mudul Baraawe iyo Banaadir inuu meeqaam u sameeyo gobolka Banaadir ah, taasi ma u shaqayn kartaabay kula tahay?
Annagaa isku haysana Abgaal. Abgaal duulaama maarata waa aduu duula. Waxuu yidhi haddaysaa isku rogmaroy kala rartaa rag waa ina mid baa kuu sheegaya dadka aniga dadka waan u sheegaya, war anigu lacag kuma qaato ini kamana rabo, laakiin runtaan idiin sheegay. Xasan Sheikh asoo bahdilan oo indhaha ka biyadayhayo oo ninka la yidhaahdo baaba'san oo bahdilan oo sagteenada ka baxa oon Soomaaliyana meelu ka jooga aysan jirin, ka joogi kara aysan jirin. Anaa idin dhaha, annagu Abgaal sowmanin Soomaalida haddii laga tago annagaan ogolayn Xasan inuu joogo, inuu Xasan joogo annagaan ogolayn. Harti waxbuu leeyahay harti Abgaal yaa marsiya Xasan. Wixii waxaa la rabaa moogta in run la iska sheega moogta. Koonfur anaa idinka aqaan, Soomaaliyeed Hawiyana anaa idinka aqaan, Abgaalna anaa idinka aqaan, wax isuma reebna annagu. Caqliga Xasanna kala maarayn ma marka shaqayn mayso. Maqaamka gobolka Banaadir la isku haystaaba. Annagu haddaa waxaa isla dhahda ninka la yidhahdo waxaan rabnaa inaan gobolka Banaadir anagu qaadan oo madax ka noqon. Wax buudhana waa joogaa, harti Abgaalna qayb buu rabiyaa, yaa nagu heshiisiya? Waa may odagii naasa taataabta, naaga taataabta babaq layrino wuxuu dhahay.
Muxuudiin Darba wey.
Malay maqlaa horta.
Isdaba dhig.
Ha.
Hadalka isdaba dhig.
Annagaan ku heshiihay. Waa dadka 100 jeer aan u sheega isu kayna sin cuur cirka haddii wax ka xataa haddii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo ogolaadaan ay yidhaahdaan doorasho qof iyo coda hala qabto, gobolka Banaadir laga qabo, macnaha dadku garanti garadaya. Dadkaygana waxaa ka codsaha Soomaaliyeed, haddii Xasan teedhada la geeyo oo gobolka Banaadir oo siduu hadda yahaa uu noqdo, waxaan ka codsahayaa inay taageeraan oy ogaadaan inaan anu dadka khiyaamay. Ma faham? Ma jiro. Anigu dadkayga waana 43 sano almost yaan jiraa, waana kusoo koray, waa kusoo barbaar, waa garanaya fikirka horaan garanaya. Ma faham? Doorasho qof iyo codu ma jirto, maqaam gobolka Banaadir ma jiro. Xasan sida ugu sidaas uga tagaya nin waliba diyaar garow. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsaa inaan hoggaanka Soomaaliya nin Hawiyaa la keeno. Haddii nin Hawiyaa dib loo doorto, anigu waa Hawiyan taageera shaksiyan, sababtay taa Soomaali dowlad ma rabta de. Haddaan dowlad la rabin, anigu maxaan sameeyaa walaalo? Nin Hawiyaa in aan la keenin aan Soomaalida ka codsaa. Lagu tijaabi madaxweyne naqde naqde dhaqe wix waaye weligeen ma halka meelaan taagnahayna.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo aragtidaada, Lafta Gareen sirdoonka Itoobiya Kenya ku kulmeen, doorasho dadban qabsay dheheen, haye buu yidhi. Kadib Xasan baa ogaaday, waraaqay u direen, waxay ku dheheen ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, labadana wuu diiday. Ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, ujeedkeedu waa maxay ra'yigaaga?
Horta Lafta Gareen weys dabaali waxaaya, ma fahanta? Ismaahiisoo ku jira, ma fahanta? Waa aniga ra'yigayga hadday lafta gareen wuu ismaahihayaa, wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe hadday dhammaato inuu dhinac ula dhaqaaqo, ma fahant? Wuuna ogyahay Lafta Gareen in isteenada la tagayo.
Way, laakiin ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal, maxaa laxanoo saari kartaa?
Ma Etoobiya tiri iyo sirdoonka Etoobiya, Kenya, Masas, qolada filadaa tiri waa kala fasiraya.
Markay wada hadalka uu usoo dhammaaday doorasho inuu qabsado dadban Etoobiya iyo isagu isku afgarteen, villadaa ogaatay, waxay ku dhaheen niyow ama Xamar soo gala hadda ama Baydhabo soo gala midkood. Maxaa waaye?
Waxa waaye ninka la yidhaahdo filadu horta waa waalatay, ma fahad? Filada way waalatay, ma fahad? Marka cadaadis bay wadaan iyo barashar. Anugu garashadayda gaarka cadaadis iyo barashar inay saaraanay rabaan. Asuguna wuxuu rabiyaa meesha waa laysu dabaal, waa la isgaado haya. Asuguna wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe inay dhacdo oo meesha lagu kala baxo, Axmed Madoobe dib loo soo celiyo, markaa kadib inuu haraatan bilowyo. Anigu sidaasaan u arkaa, ma faham?
Laakiin kelmadda ah ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal midkood, maxaa Xamar maxaa ku fasiri kartaa? Baydhabo soo gal maxaa ku fasiri kartaa? Labadaasi kala gelid.
Horta Baydhabo hadduu soo galo, de Baydhabo horta uu soo gala, laakiin Xamar soo gala anigu waxaan u arkaa wax adiga nuuc min ashirqool, ma faham? Laakiin oo sababtay tahay waxaa laga yaabaa inuu staafkii ciidamadii iska diray, inuu keligii yahaa laga yaabo, ma faham?
Way.
Laakiin Baydhabo soo gal.
Baydhabo soo gal marka waa iscadaysay oo waa kala tagnay miya?
taasi
Marka diyaaradahan kaa xiranayna, cunaqabataynaan ku saarayna, ma saasaa loo fasiraa?
waa kala tagna, Waa sidaa, dhegayso. Baydhabo cidna cid ayagu Baydhabo ma maamul ku male, Baydhabana awood ku male. Laakiin Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal waxa waaye naga tag oo Baydhabo isku qaad ee shaqadaada qabso, aan toos ugu dagaalnay ama noo imaw oo waxaa isku ogeyna samee, ma faham? Macnaha saasay u dhigantaa, ma faham? Inkastoon qolada filadu aysan qole mabda lahayn, ma faham? Oo laga yaababa inay ninka la yidhaahdo ay rabaan inay asiga soo ceshadaan, sidaasay u badahaysaa. Haddii doorasho dadban la aadayo, waxay naqahaysaa inay asiga isku dhiga yidhaahdaan soo laabo niyo, laakiin xildhibaanada nafsii ninka la yidhaahdo maamulka yaga, maamulka Galmudug, reebo Galmudug, maamulka Wacayslada annagaa kaa iskale, moogta? Maamulka Galmudug annagaa iskale, moogta? Waa maamulka annagaa iskale kaa, ma fahamt? Nin miskiin oo Axmed Qorqor la yidhahdaa joogo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekha meelba mar u eryada, ma fahamt? Xasan wuxuu leeyahay kaala hadduu yidhahdo wuu ibaaha, bax hadduu yidhahdo wuu ibaaha, ma fahamt? Wuu baxaya. Waa maamul anagu leenna, waxaana ballan u qaadaynaa dadka. Anaa Xasan ba hadlaaye, anaa ballan qaaday maamulka Galmudug amba waxaan rabno u yeelaan waa dumayn, waa lagu kala tagay.
Waay, laakiin
Hadda ka hor meesha ma ka yidhi maamulka Galmudug ama Xasan Shiikho daba raacan waa dumayna? Sababtay tahay dadka Galmudug ay ka dhaxayso waxa waaye Mariixaan iyo Habargidira ugu badan oo bartamaha Habargidiraa degan. Mariixaan xaggay degan yihiin, Wacaysle dhinacaanay soo degan yihiin iyo Mursada, ma faham? Waa dadka ugu badan. Shiiqaal way degan tahay, waxoogaa yaro Dir way degan yihiin, laakiin dadka majority-ga ee annagu haddii uusan hadalkayaga yeelin waa isaga dhex baxayna, ma faham?
Waay, marka Lafta Gareen laakiin labadaba uu diiday, Turkiyuna iska aaday, maxaa loo fasiri karaa iyadana?
Dabaal joogtaydaa la yidhahda, waqti dhumisaa la yidhahda, ma faham?
Marka doorashada Axmed Madoobe inta ay ka dhacayso ayuu dabaal joogtaynaya miya?
Midda kaleeta Dhegayso, dadku waa inay mid ogaadaan, reer Koonfur Galbeedna waa inay mid ogaadaan, dadkuna waa inay mid ogaadaan.
Uu meermeeraya.
Maamulkii Lafta Gareen wuu shaqayhayaa, Lafta Gareen asaa ka madaxweynaha, ninka le lacagtiisii waa ka qaatay. Dabaal joogtayd ma taqaana? Maamulkiisi waa u shaqeeyo hayaa, ciidamadii waa dhisan yihiin, dowladdii way shaqayhaysaa, wax kasta way shaqeeyo haya, everything is way shaqeeyaa. Laakiin wuu iska dalxiisaa, wuu iska soo wareegaa saddexdoo bilood. Xasan Shiikha waxaa la rabaa in waqtiga laga soo jaro oo hal sano la keeno.
Waay.
Ama
Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, sirdoonka Etoobiya doorasho dadban qabsa hadday dhaheen, Lafta Gareen ma ku gacan sayri doonaa mise wuu ogolaan doonaa?
Maya, Lafta Gareen Etoobiya raaca, Xasan Etoobiya haddana Etoobiya raaca. Yaa Etoobiya safaaradoori madaxtooyaday ka furanta.
In haddii Lafta Gareen meesha
Aawe ciidamadii Etoobiya? Waa baxayaan Xasan uu lahaa November.
7000 ay soo geliyeen hadda, 7000 oo taangiyo wada. Waa kuwa aeroboorki oo mataqaanida Doolow, waa kuwii ku xirxiraya saraakiisha Soomaaliya ee sawirada kasoo duuba. Doolow dadka ayaa ku xirxir, saraakiil Itoobiyana ku xirxirta de aeroboorada ayaga haysto. Afarta Xasan Sheekh asaafkiisa afar aeroboor Etoobiya haysata, isagoo soo afkiisa kama qir ayadoo duuman. Qofkii raba anaa soo dira, soo idaacad ka hadla oo dhahayo Etoobiya haysata elaboorada. Marka waxaan waxa waaye dabaala joogteed baa la Cabdicasiis Lafta Gareenna wuu ismaahi haya. Markuu ismaahiyo odaga waa lasii gurayaa, waa lasii guraya.